Doqon aan ku garabsiin gacaliyo xigaalimo, gesi aanan haybtiyo cidu kale ku nicin reer ninka ii gudgeli kara dartay geeri mudan kara ayuunbaan gacannahay.
Waxaa loogu yeedhaa Yurubgenyada cusub. Waxa uu Alla hibo u siiyey cod tolmoon oo soo jiitay dad tiro badan. Waxay inta badan ku luuqaysaa heeso bilaa muusiga.
Markaad uurgubyoodsan anna umal wareera, markadoohin mudatan anna ilmada dareersha, axmarkaad tidhaahdan anna ah leeyahay, axmarkaad tidhaahdan anna ah leeyahay, markaadii asqowdan.
Hibada iyo hal abuurnimada codku waa mid ka mid ah hibooyinku Alle addoomihiisa ugu deeqo. Barbarkayga midig waxaa fadhida Nicimo Maxamed oo ka mid ah daayarka ku nool magaalada caasimadda ee Hargeysa. In ugu horreyn Nicimo kusoo dhawo MMTV.
Waan dhaway walaalo, waan ku salaamaya adiga iyo bahda MMTV da.
In Nicimaay, bal waxaad warbixin yaro kooban naga siisaa in heesahan aad ku luqayso iyo sad isaga jeceshahay.
Walaal, aad baan u jecelahay inaan codkaygu keliya ku heeso oon muusig lahayn, markaasaas weeyaan.
In codkaaga ma heesihii horahaad jeceshahay, ma kuwa dambaad jeceshahay, mise waad wada jeceshahayba?
May, dhammaantood waan jecelahay, siib ahaan waxaan aad u jecelahay heesihii hore.
Marna niyaddaada ma ku soo dhacday inaad fanaanad noqoto?
Wallaahi may, marar badan waan siray fanka gal, laakiin ma jecli inaan fanaanad noqdo.
Dadyo kala duwan oo codkaaga dhageystay ma ka heshay talooyin ah inaad fanka ku biirto?
Inta badan wallaahi bulshadu way igu tiraahdaa maxaad fanaanadu noqon weyday, maxaad u hees weyday, laakiin anigu ma jecli, waayo heesihii hore ayaan jeclay inaan mar walba codkayga ku qaado, laakiin ma jecli inaan fanaan noqdo.
Bal Niciimay, heesaha aad jeceshahay bal anigii dadyogayna daawanayaba balna maqashay.
Waayo walaal, aad baad mahadsan tahay. Waxaan inoo qaadi doonaa heestay qaaday fanaanadeeni weyneed, Ilaahay baa weyne, Maama Khadra Daahir. Fooxlaha islaamaha faraaqooda baadhe fasaqaya diintiyo war maafaaliyaa tahay, maxaa falaga kugu diray, warkaa faaladiisana faahfaahin maaye, fahanoo ujeedada faraskaagii laga badiyey.
Nicimaay, markaad heesaha ku luqaynayso kuwa dambe iyo kuwii hore maxaad ku kala xulataa?
Dee wallaahi anigu ma oran karo waxaasaan ku kala xushaa, laakiin anigu nafsadeydaas ka jecel inaan aad u qaado kuwii hore.
Markaa goormaad isku aragtay hibadan codka oo aad bilowday inaad cod bilaa muusiga ku haysto aad bulshada la wadaagto?
Wallaahi walaal, anigu weligii yaalahay waan iska jeclaa inaan heeso anoon social media ka heesin, iyo mar walba anu aad ayaan u jeclaa inaan codkaygu ku heeso.
Bal maadaamaad heesii hore noo qaaday oo dad badan ayna daawanayaan, bal kuwan dambe iminkana bal mid noo soo qabo.
Waxaan noo soo qabanayaa boqoradda codka Maamo Yurub Geenyo ayaa noo soo qaban doonaa. Heestina waxay odhanaysaa: Allow yaanan goyn ruux gobonimo daraaday, galabaan u baahnay gacan hiilisiiyo ii galay abaal badan. Allow yaanan goyn ruux gobonimo daraaday, galabaan u baahnay gacan hiilisiiyo ii galay abaal badan. Godob yaanan aadmiga ciduu geysa nuur xumo, nima gaajahaysoy maran tahay koshiisuna, gesinaanu tari karo siiniyo wixiga go'a, allooyaan garaadkiyo ii diidan garaashadu. Doqon aan ku garabsiin gacaliyo xigaalimo, Gesi aanan haybtiyo acidu kale ku nicin reer ninka ii gudgeli kara dartay geeri mudan kara ayuunbaan gacannahay.
Bal hees kale oo isla Yurub Geenyo ah aniga iyo saaxiibadana daawanaya noo soo qabo.
Xantada intii haleesha, intii xumaha ku fogan, maxaan uba jaray xidhiidhika. Xantada intii haleesha, intii xumaha ku fogan, maxaan uba jaray xidhiidhika.
Nicimay, sababta ugu weyn adoo hibadan codeed leh aad hibadaada dibadda ugu soo saari weyday ee aad fanka u geli weyday maxay tahay?
Dee walaal, wallaahi fanka waxaan ka ogi baan jirinba oo waxaan iska jeclay anigu inaan codkayga oo keliya aan ku heeso, aanan fanaaniin kale iyo heese kale iyo wax kale aanan doonanin. Heesaha fanaaniinta hore qaadeen aadka u jecelahay unaan aniguna ku luuqeeyo, intaas weeyaan. Inkastoo dubaaqiyo dareenkaygu kaa faqay, inkastoon isidhidiid ina dadab wadaagtaan, qalbi daadka caashiqu dacallada ka soo galay, qofkan daacad ku jecel ku jecel dadka adiga ka rabaa, ayaan waayay dabariyo dabariyo darbi lagu cesho adag kay naftaydu doonto, sidii buu dareenkiiyo damqashadu igu badan tahay, ay igu badan tahay, sidii buu dubaaqiyo jidhku ii dubaaxshaa, sidii buu dareenkiyo naftu kugu daashayo kugu daasho adun ku danaysaa xabiibi.
Markaad heesaha qaadayso ama heesahagoo bilaa muusiga aad qaadayso, in hadal haynta dadka dibadda kaa jooga kaaga timaadaa maxay tahay?
Wallaahi dee koley inta badan waxaa lagu dhahaa waa cod macaan tahay, maxaa fanaanad u noqon weyday? Laakiin anigu ismaba lihiba fanaanad noqonaysa ma lihi. Laakiin anigunba dee dareen ahaan u jecel inaan heeso, codkayga ku heeso bes.
Nicime, markaad heesahan bil qaadayso oo kale ee aad cod bilaa muusiga ku qaadayso, shakhsiyan adigu maxaad dareentaa?
Wallaahi dee koley anigu dee fanaankii qaadana miihi, kii loo sameeyeyna miihi. Markaa dee anigu koley waan iska jeclahay una wuxuun baan jeclay inaan mar walba codkayga iskaga heeso, laakiin wallaahi dareen dee gooniyoon anigu dareemaa ma jiro. Bal qofyow, bal qofyow, bal qofyow, jacaylba igu kaa qasbayo, wadii quursanaysaa qayrka muwayni. Bal qofyow, bal qofyow, bal qofyow, jacaylba igu kaa qasbayo, wadii quursanaysaa qayrka muwayni. Qosol baabay kula tahay qarqaryadani haysiyo qamuuyada jidhkaygiyo dibinaanun qaniini. Haddaan go'o qiyaamaha adaada alagu qabsanaya, ima qabo, ima qabo, ima qabo jacaylkani qaxaariyo lugooye qodhayo xerada amba kuma qorin.
Xagga qaraamigaad u badan tahay, hal heesoo qaraamiyaad imka noogu dhufatay. Bal anigiyo saaxiibadayna daawanayaba hees kaloo qaraamiya oo adigu shakhsiyan aad noo soo xushay bal noo siita.
Hadalii daboola dadkii aan ka qarin jiray oydani itidhi sheeg. Hadalii daboola dadkii aan ka qarin jiray oydani itidhi sheeg. Diirka Aan ka qaadee diirka, aan ka qaadee, mau tahay diyaar mise waaban dahaya haydilo jacaylkoye sida waqaal daruureed da'ay waa dhawaadkii caashaqan daroorey intuu degay wadnaha, intuu degay wadnaha, diga rogaana waaya inuu kaa durkanaadiid waana kula dul jooga, inuu kaa durkanaadiid waana kula dul jooga.
Ugu dambeyn Niciimay, in dadweyne fara badan baa ina daawanaya, codkaaga waxbay ka maqleen, in maxay tahay fariinta iyaga aad u diraysaa?
Waxaan leeyahay horta aad iyo aad baad umahadsantihiin intaan daawanaysa iyo inta kaleba. Waxaan leeyahay anu fanaanad miihi, fanna kuma jiro. Markaasaas daraaddeed waxaan jeclaaday inaan codkayga bulshada aan la wadaago oo aan codkayga ku heeso, laakiin wax fano aan shaqo ku leeyahay ma jiro. Markaa saas weeyaan.
Ugu dambeyn bal anigee saaxiibadeedayna ku daawanayaba hees maxayd nagaga tegeysaa? Ma heesii horaad noo soo qaban mise kuwan dambe aday kugu xidhan tahay?
Markuu seexday aadmigu iyadoon ilays jirin, aqalkuna madow yahay, araweelay timid kaco eegsow imay odhan ubaxaan dugsiga dhigay. Niyadanka oogsaday markaan furay albaabkii, niyadanka oogsaday markaan furay albaabkii, awrkii cirkaan xalay arkay oon ku moodoon, awrkii cirkaan xalay arkay oon ku moodoon, muddo kuwa kureegi ugubnimo xisho leh ilugay la wate, afka kama cadan karo, ergana uma diran kare, cashaqu ogeysiis ma leeyahay.